Wafdiga marwada koowaad ee qaranka Marwe Seynab Cabdi Macalin oo ay ka mid ahaayeen wasiirada gargaarka, dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka iyo mas-uuliyiin kale, waxaa garoonka diyaaradaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka iyo bulshada degmada Baraawe. Ujeedka socdaalka shaqo ee Marwe Seynab Cabdi Macalin ee Baraawe ayaa ku qotomay xarig jarka xarunta hooyada iyo dhallaanka degmada Baraawe oo halkan ay horey uga dhagax dhigtay, islamarkaana ay dib u dhis ballaaran ku sameysay hay-adda Seynab Macalin Foundation.
Maanta waxay noo tahay maalin sharaf iyo maalin weyn runtii oo degmada Baraawe ay ku soo kordhay oo isbitaal oo runtii hooyada iyo dhallaanka ah. Runtii waxaa ka soo shaqeeyey juhdi iyo dadaal badan ay ku bixiday marwada madaxweynaha Maama Zaynab. Maama Zaynab, waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Marwada koowaad ee dalka Marwe Seynab Cabdi Macalin oo ka warbixisay qorshaha lagu hirgeliyey xaruntan caafimaad ayaa tilmaamtay in muhiimad weyn ay u lahayd hirgelinta xaruntan, islamarkaana ay aragtida hirgelinta xaruntani ku dhalatay ka gadaal markii loo soo gudbiyey warbixino dareen taabad leh oo ku aadan nolosha ay wajahayaan hooyada iyo dhallaanka reer Baraawe.
Maanta mahad ayay ii tahay mar labaad aase Seynab Cali Foundation. Maanta waa mar labaad taariikh aan ka sameynay magaalada Baraawe. Taariikhda u horreysay waxay ahayd dhagax dhigeeda. Ilaahay ama hadda iskale ii suuro geliyey maanta inay ii suuro gashay, iyadoo weliba jiro cudurkan coronavirus oo jiro. Ilaahay noo suuro geliyey inaan maanta xafladan iyo quruxda badan iyo isbitaalkan oo gudihiisa arki doontiin. Ilaah ayaa mahaddaas iska leh. Waxaan rabaa inaan mahad gooniyo u celiyo walaalkay guddoomiye Cali Fiqi Ambassador. Waa ninka ugu horreeyey ugu dhiirigeliyey Baraawe inaan ka sameeyo. Fikraddiisina waa suuro gashay, alxamdulilah. Hobyana hadda kahor waa sheegay qofka ugu horreeyey oo aniga fikradda waa watay foundationka, laakiin qof walba qofaa fikrad kugu daro. Waxay ahayd Hobyana madaxweynaha qaranka oo socdaalkiisii dheeraay oo gobolada ku tego, bahayda gabdhaha oo aad u arkay oo soo arka Hobyo dayaca ka taagan, taasna asigaa ajirkeeda leh oo fikradiisa lahaa.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cali Siciid Fiqi ayaa kaga mahad celiyey Marwe Seynab iyo hay-adda Seynab Macalin Foundation hirgelinta xaruntan caafimaad oo uu tilmaamay in baahi weyn ay u qabeen bulshada degmada Baraawe.
Maanta farxad ii ah anoo mathalaya maaragtay maamulka dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, kuna hadlaya magaca madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Laftagareen, inaan halkan kusoo dhaweeyo marwada koowaad ee dalka, Madam Zaynab, oo runtii suuragelisay maanta in halkan MCH qurux badan ay ka dhisto Maama Zaynab Foundation.
Marwada koowaad ee dalka Marwe Seynab Cabdi Macalin oo adkeysay muhiimadda ay leedahay xaruntan danta guud ayaa tilmaamtay in lagama maarmaan ay tahay in bulshada Baraawe ay qayb ka noqdaan dib u dhiska xarumaha danta guud si sare loogu qaado nolosha iyo fursadaha ay heli karaan dadka reer Baraawe.
Marka waxaan idka codsanayaa meeshaan daryeelkeeda, special hooyooyinka, idinkaa iska leh. Waa dhul aad leedihiin, idinka idkama lihi, waa idiin dhisay, laakiin markay mas-uuliyadda i saaran inaan dhiso, laakiin waa meel aad ilaaliskeeda maanta iiga sokaysiin, because Baraawe aad degantihiin, inaad wiig jamcaha u timaadiin volunteer, inaad nadiifisiin oo la idin tilmaamin, guddiyo iska saartiin.
Mashruucan waxa uu qayb ka yahay tiro mashaariica oo qaybo kala duwan oo dalka ah ay ka hirgelisay hay-adda Seynab Macalin Foundation, kaasi oo isbitaallo hooyada iyo dhallaanka qaabilsan looga hirgeliyey degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda. Waxaana uu dambeeyey isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee hay-adda Seynab Macalin Foundation oo gacan ka helaysa hay-adda Qatar Charity ay ka hirgelisay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Baraawe, gobolka Shabeellaha Hoose.